Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkeena. Waana ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen iyo kulamada xalay dhacay iyo kuwa caawa dhici doona. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii wararkeenana ku bilownana, waxaa ka mid ah kulamada xalay dhacay. Kooxda Leeds United iyo kooxda Everton kulankii dhexmara ayaa kusoo dhammaaday 1-0 ay ku badisay kooxda Leeds United ayaa ku badisay. Haddaba caawana kulamada dhici doona waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa ciyaari doonta 10-ka habeenimo, kooxda Osasuna ayayna la ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa ciyaari doona kooxda Al Nassr iyo kooxda Al Ittixaad ayaa ciyaari doona, 3-da habeenimo ayay ciyaari doonaan, koobka Superka ayayna ciyaari doonaan. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa caawa dhici doona iyo kuwa xalay dhacay ayay ahaayeen. Haddii wararka suuqa aanu ku darnana, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Maguire ayay doonayaan asbuucan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa doonaya inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayay doonayaan inay kooxda Manchester United kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rico Lewis ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Manchester City ayuu doonaya inuu sii joogo, iyadoo ay doonayso kooxda Nottingham Forest ayaa doonaya ciyaaryahanka inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Crystal Palace ee Adam Wharton ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Real Sociedad ee lagu magacaabo Kubo ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma ayay doonayaan inay u dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Atalanta ayaa si rasmi usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Zielinski ayay soo bandhigeen, ciyaaryahankana ay ka soo qaateen kooxda Inter Milan ayay si rasmi usoo bandhigeen. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester City iyo kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramayaa inay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Ciyaaryahankana hore ay u doonisay kooxda Chelsea ayay kusoo biireen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan laba ciyaartoy midkood, ciyaaryahanka Hojlund iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Inter Milan ee lagu magacaabo Davide Frattesi ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Atalanta ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Fulham ee lagu magacaabo Rodrigo Muniz ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale waxaa doonaya ciyaaryahankan kooxda Tottenham iyo kooxda Leeds United iyo kooxda Newcastle ayaa dhammaantood ku haysta ciyaaryahankan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate ayay doonayaan inay dhaqaaqaan, balse waxay doonayaan 25 milyan inay ka gudbiyaan ciyaaryahankani, halka kooxda Liverpool ay ku doonayso ciyaaryahankani 40 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaa lagu soo warramaya inuu ka fiirsan doono mustaqbalkiisa. Ciyaaryahankana wax qandaraas aan kooxda u saxiixin ayaa lagu soo warramaya inuu eegi doono halka uu u dhaqaaqi doono ciyaaryahankan iyo haddii qandaraas saxiixi doono, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Spence ayaa lagu soo warramaya inuu qandaraas u saxiixay kooxda Tottenham ayuu qandaraas u saxiixay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay qandaraas 10 milyan kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson ayay kasoo gudbiyeen, sida lagu soo warramayo, balse kooxda Manchester City waxay ku dalbanayaan ciyaaryahankan 25 milyan, sida lagu soo warramayo. Kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay dalab amaah u gudbiyeen kooxda Chelsea oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku, balse kooxda Chelsea waa ay diiday, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lukaku ayaa lagu soo warramaya inuu dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahankan oo u ciyaaray kooxda Napoli ayaa lagu soo warramayaa inuu dhaawac soo gaaray, sida lagu soo warramayo, balse ciyaaryahan bedelkiisa ayay suuqa ka raadinayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Jackson ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa ayaa lagu soo warramaya isaga iyo kooxdiisa meel xun inay kala marayaan, sida lagu soo warramaya.
Ciyaaryahankan ayaa lagu soo waramaya inuu bartiisa Instagram-ka ka saaray wax kasta oo muujinaya in ciyaaryahankan uu ka mid yahay kooxda Brentford, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramaya inay sii haysan doonaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Savinho ilaa dhammaadka suuqa kala iibsiga, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth ayaa si rasmi u soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Doak ayay soo bandhigay ciyaaryahankan oo kasoo qaateen kooxda Liverpool, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Akanji ee ciyaaro kooxda Manchester City ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamie Vardy ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay u ogolaadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak haddii ay helaan laba ciyaartoy oo weeraryahana inuu baxo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah macalinka Pep Guardiola ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu dhaqaaqo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo, waa haddii uu baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa dalab dhan 55 milyan inay ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa iyo 5 milyan ay gadaal kaga dari doonaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Romero ayaa lagu soo warramay inuu qandaraas cusub u saxiixay kooxda Tottenham, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Roma ayaa lagu soo warramay inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Bailey ayay kasoo qaateen kooxda Aston Villa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayaa lagu soo waramayaa in xulkiisa laga saaray. Ciyaaryahankan oo mustaqbalkiisa aan la xalin ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu mustaqbalkiisa xalisto, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Liverpool, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Onana ayaa lagu soo waramaya wararka sheegaya ciyaaryahankan inuu ku laaban doono kooxda Inter Milan ayaa lagu soo waramaya inay yihiin kuwo waxba kama jiraan, sida lagu soo waramaya. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.